Nin ayaa guursaday, waxa uuna ku haminayay inuu heli doono gabar indhaha u roon, laakiin markii loo guri geeyey waxa uu ogaaday inaysan ahayn middii uu ku haminayay. Habeenkaas gogasha ayuu kaga tegey, muddo ayuuna sidaa ahaa. Markii ay dareentay inuu ka fogaanayo, way u soo dhowaatay. Waxay ku tiri, "Maaligow, laga yaabay khayrku inuu sharta ku dhex jiro." Markaa kadib waa ay wada kulmeen, laakiin weli waxaa ku jiray dareen ah inuusan ku qanacsanayn haweenaydan. Mar labaad ayuu ka fogaaday, laakiin markan waxa uu ka fogaaday 20 sano, mana uusan ogaan haweenaydiisii inay uur u qaaday. 20 sano kadib ayuu dib ugu soo laabtay magaaladii uu ka tegey, waa halkii uu gurigiisu ku yaalay. Waxa uu doonay in uu salaad tukado, masjidka ayuuna aaday. Markii uu salaad tukaday kadib, waxa uu maqlay imaam cashir akhrinaya. Waa uu dhegaystay, kadibna waa la dhacay. Dadkii ayuu weydiiyey imaamkan magaciisa, waxayna ku dhaheen waa Imaam Anas. Waxa uu ku dhahay dadkii, "Yaa dhalay imaamkan?" Waxay ku dhaheen, "Waxaa dhalay nin 20 sano ka hor ka tegay magaaladan oo lagu magacaabo Maalik." Waa uu u tegey. Waxuu ku dhahay, "Waxaan kuu raacayaa gurigaaga, albaabka ayaan istaagayaa. Waxaad ku dhahaysaa hooyada, nin ayaa albaabka taagan, waxa uuna ku leeyahay laga yaabay khayrku inuu sharta ku dhex jiro." Markii uu u tegey hooyadii, waxa uu u sheegay in nin albaabka taagan yahay, sidaana uu leeyahay. Waxay ku tidhi, "Orod dhaqso, albaabka ka fur, waa aabbaha eh. Maqnaasho kadib ayuu imaaday." Kuma aysan dhihin aabbaha waa uu naga tegey. Intii uu maqnaana wax xun uguma sheegin wiilkiisa, oo waxa ay kaga sheegi jirtay wanaag oo keliya. Wiilkaasina waxa uu ahaa Anas ibnu Maalik radiallaahu canhu, adeegihii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Mahadsanid hooyadii Anasay, waxaadna bartay cashirkan quruxda badan. Laga yaabee khayrku inuu sharta ku dhex jiro. Mararka qaar waxaan ka cararnaa waxyaabaha qaar, laga yaabee in khayr inuugu jiro. Allah subxaana wa tacaala shay kaama xarimayo ilaa khayr ayaa kugu jira, ilin kaama keenayo ilaa khayr ayaa kugu jira. Haddaba ha murugoonin, wax waliba khayr ayay ku dhammaan doonaan. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad oo idil iska leh, Allahaasoo wax waliba awooda, gacantiisana ay ku jiraan